Faama aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, fayaclamuuna way og yihiin, annahu mathalkaasi alxaqu mid sugan inuu yahay oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobayna, fayaquuluuna waxay odhanayaan: maadaa maxay buu araada allaahu alle ula jeedaa bihaadaa waxan maalan tusaale ahaan? Yudilu waa ku luminayaa alle bihi mathalkaa kaiiran in fara badan, wayahdii wuu ku hanuuninayaa bihi mathalkaa kaiiran in fara badan. Wamaa yudilu kuma lumiyo, kuma baadiyeeyo bihi mathalkaa sababtiisa ila alfaasiqiin, kuwa Ilaahay taacadiisa ka baxay mooyaane. Waa kuwee kuwaasi? Aladiina waa kuwa yanquduuna burinaya cahda Allaahi, Ilaahay cahdigiisa iyo ballantii ay la galeen burinaya, min bacdi miithaaqihi adkayntii la adkeeyey kadib, oo wayaqdacuuna goynaya maa wixii amara allaahu ama maakii amara allaahu alle amray bihi isaga an yuusala in la xidhiidhiyo, oo wayufsiduuna fasahaadinaya, kharbudaya fil ardi dhulka. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaga alkhaasiruuna kuwa tacab khasaaray ah. Kayfa takfuruun, kayfa sideebaa takfuruuna ugu gaaloobaysaan billaahi alle, wa kuntum walxaal kuntum idinkoo ahaa amwaatan kuwa dhintay, kuwa meyda, oo fa axyaakum dabeed alle idin nooleeyey, uma dabeetana yumiitukum uu idin dilayo, uma dabeetana yuxyiikum oo uu idinsoo noolaynayo, uma dabeedna ilayhi alle xaggiisa turjacuuna la idiin soo celinayo. Huwa alle alladii waa allihii khalaqa idiin abuuray lakum idinka ama liajlikum idinka daraaddiin maa fi lardi waxaa dhulka ku dhex sugan jamiican isagoo dhan, uma dabeetana istawaa u qasday ila asamaa'i cirka xaggiisa, fasawaahunna dabeed ka yeelay sabca samaawaatin samooyin toddoba ah. Wa huwa alle bikulli shayin shay kastaba caliimun kii u ogaal badan wey. Aayaadkan aayaddaa darsigu ka bilowday culimmadu waxay u sheegeen sabab nusuul. Sababkaasi wuxuu ahaa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan waxaad ku aragteen amhila, tusaalayaal wax lagu bayaaminayo oo wax lagu caddaynayo, xaqa lagu caddaynayo, oo si fahamka laynoogu soo dhoweeyo aynu si wax waliba siduu yahay aynu ugu fahanno. Asaaliibta Qur-aanku isticmaalo waxaa ka mid a tusaalayaasha. Waxaa tusaalayaasha ka mid ah duqsiga iyo kaneecada. Waxyaabaha Ilahay maalka ku bixiyey ayay ka mid yihiin. Suuratulxaj baynu ugu tegi doonaa iyo Suuratulcankabuut iyo dabeedna qayb gaaladii ka mid ah ayaa tidhi Qur-aankani inuusan xagga waxaan Qur-aanka lagu sheegay inuusan xagga Alle ka imanin, dee iyagu saasay le qabaane, oo aanu waxyi Alle soo dejiyey ahayn oo aanu Alle ku hadlin, waxaaba noogu daliila waxyaabaha liite ee xaqiranee annaguba aanu afkayaga ka dhowrna ee Qur-aanku ku hadlayo. Qur-aanku hadduu Ilaahay xaggiisa ka yimi, maxaa kaneeca iyo duqsi iyo waxaa lagaga sheegaya? Arrintaas maalkii loo soo dejiyey ee la rabay inay wax ku arkaan oo wax ku fahmaan, baadinimayba kasii qaadeen iyo fogaansho iyo inay u daliishadaan Qur-aanku inuusan xagga Alle ka imanin. Ayaddanaa soo degtay oo markaa fikirkooda khaladka ee maqluuban lagu buriyey. Aayaadka markaa hidaayaadkooda waxaa ka mid a kow, inaanay wax dhibaatihii ku jirin wixii amhila ah ama tusaalayaal ah ee wax lagu bayaaminaya, xaqa lagu caddaynayo, walow waxaa tusaalaha lagu bixinayaa wax liitaba ha ahaadee, inaanay wax dhibaato ahi ku jirin.
Oo Ilaahay aanu ka xishoonaynin inuu miithaal ku bixiyo, sidii dee abuuristiisiiba aanu uga xisho. Sow Ilaahayba ma abuurin shaygan? Ilaahay baa abuuray, xikmad baanu u abuuray. Marka maadaama markii horeba Ilaahay abuuray, sidan abuuristiisiiba aanay dee dhib u ahayn oo Ilaahay aanu uga xishoonaynin, ayaanu haddana inuu maal ku bixiyo aanu uga xishoonayn. Waxaa kaloo ka mid ah hidaayaadka maalkaa bixintiisu inuuba ikhtibaar yahayba, dadka lagu kala saarayo, oo maalkii markuu yimaado dadka qaarna iimaan iyo hanuun buu u kordhinayaa, qaarna de waa ku gaaloobayaanoo wayba kusii fogaanayaan. Yudilu bihi kaiiran wayahdii bihi kaiiran. Hadda waa hal shay, waa hal maal oo xagga Alle ka yimi ayaa dadkii qaarna hanuun iyo waxa weeye dee iimaan ka helayaan, qaarna ku lumayaan. Waxaa hidaayaadka ka mida kufrigu midhuu leeyahay, sida iimaankuba midho u leeyahay. Gaalnimadu markaa midhaheedu waa macaasida iyo munkaraadka iyo wax kasta oo xun, kufriga aabba u ah. Saa darteed qofku hadduu kufriyo oo xaqii Ilaahay uu dayaco, xaq kale oo uu ilaalinayo iyo wax kale oo khayraho aad ka sugtaa yuu jirin. Ilaahay markay ku gaaloobeen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa: aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miithaaqih wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi lard ulaa'ika hum alkhaasiruun. Qaraabadii bay goynayaan oo waalidkood bay caasiyayaan oo ballamihii ay dadka la galeen bay ka baxayaan oo jaraa'imtii iyo munkaraadkii waaweynaa, yani wax ka reebaniba ma jiro. Ile iimaanka qofka xakameeye, sida iimaankuba dee midhaha iyo midhihiisu ay daacaadka u yihiin, oo qofku markuu mu'min yahay dee midho wanaagsan ayaa ka soo fulaya oo daacaadkiiya. Waxaa ka mid ah amiladaas, waxaan jira hidaayaadka aayaadkan aynu ka fahmayno in lala ay cajab iyo layaabid mudan yihiin dadka Allah subxaana wa tacaala ku gaaloobaya ee ama inkiraya wujuudkiisaba inkiraya, ama iyagoo og oo garanaya oo qirsan ku gaaloobaya oo beeninaya, iyadoo adiladii Ilaahay jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo inuu keligii cibaado mudan yahay adiladii tusinaysay iyadoo ciidda ka badatay, dadka ku madax adeegaya ku gaaloobaya ayaa layna tusay inay dad la yaab mudan yihiin. Waxaa ka mid ah duruusta aayaadka laga qaadanayo al aslu fi lashyaai alibaaxa, qaacidada weyn ee muhimka ah. Ashyaadan Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka ku dul abuuray, hadday tahay wax la cuno, nabaat iyo raashin iyo geedo iyo midho, iyo hadday tahay xayawaanka ku dul nool, haddii la qasho, waxaa cunistoodu iyo isticmaalkoodu al aslu fiihi alibaaxa, asal waxaa u ah inuu mubaax yahay oo xalaal yahay oo la isticmaali karo, ilaa wixii daliil gaarihi ku soo arooray mooyaane. Markaa dad hadday baadiyaha isaga baxaan oo meelaha dhiraha ku taalla ay caleemaha ka gurtaan ama caleenteeda cunaan ama midhaheeda ay cunaan, oo ay isweydiiyaan: "War waxan aynu cunayna, raamsanaynaa midhahan talo ma xalaalba mise waa xaaraan? Oo daliilkee xaaraameeyey, daliilkee xalaaleeyey?" Cidda waa xalaal leh ayaa asalkii ku taagan, cidda waa xaaraan leh baa daliilka laga rabaa. Cidda waa xaaraan leh, dhulkan Ilaahay inagu inoo abuuray, waxa dul saaranna inaynu ka faa'iidaysano, intifaacsanna Ilaahay ugu dul abuuray, wixii uu inaga reebay ee intaa iska daaya yidhi mooyaane. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw dama masfuuxan aw laxma khinziir. Aayaddaa inta lagu sheegay iyo in kale oo nusuus kale ku dartay mooyaane, wixii kale asal waxaa u ah mubaax. Marka nin halkaa shimbir duulaysa haddii uu ku tuuro dhagax ku tuuro oo bismi la yidhaahdo ay soo dhacdo oo uu iska cuno, la odhan maayo xaaraan baad cuntay, ee waxaa la odhanayaa shaygani waa asalku waa xalaal, cidday ku qabsatay ee waa xaaraan lebaa markaa daliilka laga rabaa. Taana waxaynu ka fahmaynaa aayaadka. Allah wuxuu yidhi subxaanah: ina Allaha alle laa yastaxyi, kama xishoodo, an yadriba, inuu yeelo, inuu ka yeelo, maalan, tusaale, maa shay, shaygaasoo bacuudatan, kaneeca ah. Markaa nakira mawsuufa baynu maada ka dhignay. Nakira waa sifa baa laga dhigi karaayo, maalantaaba sifo looga dhigi karaa, oo an yadriba, inuu ka yeelo, maalan, tusaale, maalkaasoo maa wuxuun ah, wuxuun inuu tusaale uga yeelo.
Maada culimada qaar silay ka dhigeen, sila bimacnaa zaa'ida weeyaan, oo maalan iyo bacuudatana markaa mafcuulkii koobaad iyo mafcuulkii labaad bay isu noqoneen. Almuhim, icraabo badan baa ku jira ee kutubta mudawalaadka ee Qur-aanka caraabtada ugu noqonaysa. An yadriba, inuu ka yeelo, maalan tusaale, maa shay, bacuudatan, bacuudo ka bedelba, bacuudo kaneeca inuu ka yeelo tusaale, iyo famaa waxa fawqahaa ka sarreeya oo xagga khisada kaga sarreeya iyo liidashada ka liidasho badan yacni, ama xagga weynidaba kaga sarreeya oo duqsiga iyo wixii kasii sarreeye. Haddaba sidaa markay tahay, fa ama aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, fayaclamuuna, waxay ogaanayaanoo yaqiinsanayaan, annahu qur'aanka, annahu maalkaasi alxaqu, mid sugan inuu yahay oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ama aladiina kuwa kafaruu, gaaloobay, fayaquuluuna, iyagu waxay odhanayaan, maadaa, maxaybuu, araada allaahu, alle ula jeedaa, bi haada kan, maalan, tusaale ahaan. Ilahay waxaan muxuu ula jeedaa? Kanaca Ilahay muxuu tusaale kaga bixinayaa? Ila akhiri, waa saasay u caaridayaan. Yudilu, wuxuu ku luminayaa Alle, bihi maalka, kaiiran, in fara badan. In fara badan baa ku lumaysa oo karkaarka ku weydaaranaysa. Wayahdii, wuxuu ku hanuuninayaa, bihi maalka, kaiiran, in fara badanna Alle waa ku hanuuninayaa. Oo kuwa la luminaya waa kuwee? Waa kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala sii ogaa inay khayrlaawayaal yihiin. Wamaa yudilu, ma lumiyo, bihi maalkaa kuma lumiyo, ila alfaasiqiin, kuwa Ilaahay daacadiisa ka fallaagoobay mooyaane. Oo waa kuwee kuwaas? Aladiina kuwii weeye yanquduuna, burinaya, cahd Allaahi, Ilaahay ballantiisa burinaya, min bacdi miihaaqihi, adkayntiisii la adkeeyey kadib, oo wayaqdacuuna, goynaya, maa wixii amara allaahu, Alle u amray, bihi isaga, an yuusala, in la xidhiidhiyo. Wixii Ilaahay amray in la xidhiidhiyo o dhan bay jarayaan. Mu'miniintii la rabay in la xidhiidhiyo ayay goynayaan, qaraabadii bay goynayaan, waalidkii bay goynayaan, wixii wanaag ahaa ee la rabay inay sameeyaan bay ka dheeraanayaan. Wayufsiduuna, oo fasaadinaya, kharbudaya, fil ardi, dhulka. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagunba alkhaasiruun, kuwa khasaaroobay ah. Kuwa khasaaroobay waa kuwa ilaa khasaaruhu qofku waa inuu waxa weeye tabco, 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 dabeedna tacabkiisii wax yeella mooyaane wax taruga iman waayo. Khasaare saasaa la yidhahda. Haddaad iminka ganacsi gasho oo alaab keento oo dadaasho oo waxa weeye safar gasho oo alaabtii qiimahaad ku soo iibsatay ka hoos martaba ama lagaaba gadan waayo, de waad khasaartay, soo maaha? Kuwanna dee isxarabajayntan iyo isxiijintan iyo orodkan ay ku jiraan waxaan dhib uga hayn uga iman maayo. Kayfa takfuruun, cajab bay leeyihiin kuwani. Kayfa, sidee baa, takfuruuna, ugu gaaloobaysaan, billaahi, Alle? War sidee baa Ilaahay ugu gaaloobaysaan iyo isagoo Ilaahay intan oo dhan idiin sameeyey? Wa kuntum, walxaal kuntum, idinkoo ahayde, idinkoo ahaa, amwaatan, wax mayda. Oo amwaadda maxaa looga jeedaa? Dee markay nudfada ahaayeen, candhuufta ahaayeen, ma naf baa ku jirtay? Maya. Markay ciiddaba ahaayeene Aadam ay ahaayeen, Aadamba aan la abuurin, ma naf baa ku jirtay? Maya. Inta aan nafta la gelin ka hor dee meyd bay ahaayeen. Oo fa axyaakum, Alle uu idin nooleeyey. Waa idin nooleeyo dee waxaa idinkoo noolnool hooyooyinku idin dhale. Uma dabeetana yumiitukum, uu idin dilayo. Ha, waa idin dilaya Allo naftiinnu markay ajashiinoo dhammaato waa dhinimanaysaa. Uma dabeetana yuxyiikum, waa idin soo noolaynaya. Uma dabeetna ilayhi, Alle xaggiisa ayaa, turjacuuna, laydiin soo celinaya. Huwa Alle alladii, allihii weeye, khalaqa, idin abuuray, lakum idinka, maa fi lardi, dhulka waxa ku dhex sugan. Maa fi lardi, dhulka waxa ku dhex sugan oo dhan idinkaa laydin abuuray, ama idinka dartiin baa loo abuuray, ama idinku inaad munaafacaadsataan baa loo abuuray. Marka halkaa wey halkaynu lahayn alaslu fil ashyaa alibaaxa ayaa laga qaata. Aayado kale oo tusinayaana way jiraan, wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu, sida aayaddaas oo kale. Maa fi lardi, dhulka wax ku dhex sugan, jamiican xaaluu yahay mid dhan. Uma dabeetana istawaa, Alla wuxuu u qastay, ila asamaa'i, samada xaggeeda ayuu qastay. Istawaa bimacnaa cala ayuu ku fasiray Ibnu Jariir Atabari. Ibnu Kathiira wuxuu doortay istawaa bimacnaa qasada, ilaa bay ku gudubtay buu yidhi. Uma dabeetana istawaa, wuxuu Ila asamaa'i, samada xaggeeda, fasawaahunna, wuxuu ka yeelay, sabca samaawaatin, samooyin toddoba ah. Wa huwa Alle bikulli shayin, shay walba, caliimun, kii u ogaal badan wey. Aayaddan markay fasirayaan mufasiriintu waxay isweydiiyaan: cirka iyo dhulka yaa la hor abuuray? Cirka ma dhulka horreeyey xagga abuuridda mise cirkaa horreeyey? Dhulkaa horreeyey mise cirkaa horreeyey? Aayaddan saad ka aragto, khalaqa lakum maa fi lardi markii la yidhi, uma baa la keenay, uma stawaa. Umana waxay faa'iidaysaa tartiib taraakhi, kala dambayn. Shaygan uma la geliyey baa shayga hore ka dambeeya. Sidaasoo kale aayadda Suuratu Fusilad ku jirtaana, uma stawaa ila asamaai wahiya dukhaanun faqaala laha walilardi itiya. Marka waxaa laga fahmayaa in dhulku horreeyey, cirkuna dambeeyey ayaa laga fahmaya. Oo haddaa Suuratu Naasicaat aayadda ku jirta see odhanaysaa? Waalarda bacda dalika daxaaha, ile antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha rafaca samkaha fasawaah. Abuurkii samada markii laga soo sheekeeyey ayaa waxaa Ilahay yidhi: waalarda bacda dalika daxaaha. Culimmadu waxay isku waafajiyeen aayaadkaas in la yidhahdo marka hore dhulkaa la abuuray oo duuduuban, haddana cirka ayaa la abuuray oo toddoba samo laga dhigay, kadibna dhulkaa la fidiyey. Oo aayadda Naasicaad abuurid ka warrami mayse, bastin bay ka warramaysaa. Aayadda Suuratu Naasicaat, walarda bacda dalika daxaaha, dhulku markaa wuu sii abuurnaa. Ee waxa bacda dalika daxaaha la leeyahay waa kala fidintii iyo ballaadhintii iyo rafaca samkaha fasawaaha walarda bacda dalika daxaaha akhraja minha maa'aha wa marcaha, waa hagaajinta iyo diyaarintaas iyo hawshaa weeye, hawsha markaa dambe la qabtay. Markaa saasaa laysu waafajinayaa: cirka dhulkaa marka hore la abuuray, kadibna samaawaadkaa la abuuray, kadibna dhulkiibaa Ilaahay hagaajiyey oo fidiyey oo buurihii la kor saaray oo biyihii laga badihii ilaa aakhirihi. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Qaala rabu lcizati jala fi culaah: wadkur, xusnabi Maxamedow, ummadda u sheeg, id goor qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati, malaa'igta uu ku yidhi: innii anigu jaacilun, mid yeelaya ayaanahay, fil ardi, dhulka, khaliifatan, mid iiga Khaliif noqda, ama qaar isaga Khaliif noqdo, isaga naa'ib noqda, ama qaar ciddii ka horraysay ee dhulka ku noolaan jirtay uga Khaliif noqda. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: atajcalu, ma yeelaysaa, fiiha, dhulka dhexdiisa, man mid yufsidu, fasaadiya, fiiha, dhulka dhexdiisa, oo yafsidu wayafsiku, ku daadiya, addimaa'a, dhigaga ku daadiya, walxaal naxnu annagu nusabbixu, aanu ku nasahayno, bixamdika, mahadintaada annagoo ku maran, oo wanuqadisu laka, aanu naqsi iyo ceeb oo dhan kaa fogaynayno oo kaa tahirayno? Qaala, wuxuu Alle ugu jawaabay: innii anigu aclamu, waxaan ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydnaan ogeyn. Wacallama, Alle wuxuu baray, Aadama, Aadam wuxuu baray, al asmaa'a, magacyadii, ashyaada Ilaahay abuuray magacyadoodii oo dhan baa Alla baray, kullahaa, idaylkood. Uma dabeedna caradahum, Alle wuxuu u bandhigay asmaa'da musamayaadkoodii, ashyaadii Aadam la baray magacyadoodii, magacyadooda la baray ayaa Ilaahay wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igta. Faqaala, wuxuu yidhi: ambi'uunii, ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i, ashyaadan magacyadooda ii sheega, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: subxaanak, waanu ku nasahaynaa Rabbiga now, nasahnidaadaanu ku nasahaynaaye, laa cilma, ogaani nooguma sugnaanin, lanaa annaga, ilaa maa callamtanaa, waxaadna bartay mooyaane, innaka adigu, anta, adiguunbaaba, alcaliimu, Allaha cilmiga badan, alxakiimu, ee xikmadda badana. Qaala, wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamo, ambi'hum, u sheeg, biasmaa'ihim, ashyaa'dan magacyadooda u sheeg malaa'igta. Falamaa anba'ahum, Aadam markuu u sheegay oo ugu warramay, biasmaa'ihim, magacyadoodii.
Qaala wuxuu yidhi Alle: alam aqul, miyaanan idinku odhan, lakum idinka, innii anigu aclamu waxaan ogahay hayba asamaawaati, samooyinka qaybkooda, iyo waalardi dhulka, wa aclamu waan ogahay maa tubduuna waxaad muujisanaysaan iyo wamaa kuntum waxaa ahaateen taktumuuna, waxaa ahaydeen taktumuuna kuwa qaryaba. Waxaa Allah subxaana wa tacaala aayaddan aayadihii horunbay xidhiir la leedahayoo waxaa Ilaahayna soo dareensiiyey siday la yaabidda u mudan yihiin dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaaloobaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu tirtiriyey nicmooyinka faraha badan ee uu bani aadamka ku galladaystay ee ay iska dhatirayaan ee uu ku mudan yahay Ilaahay in la rumeeyo oo la caabudo. Nicmooyinkaa waxaa ka mid a waaweyn ee Ilaahayna siiyey, waxaa ka mid ah nicmatuliijaad, aabbaheen Aadam abuuriddii uu abuuray iyo karaamayntii uu karaameeyey iyo sharfiddii uu sharfay. Ila karaamaynta la karaameeyaa, waxaa la yidhaahdaa karaamaynta la karaameeyo asalka waa karaamayn la karaameeyey faraca. Marka bal taasina waa nicmo laydiin gala ee xasuusta. Ilaahay Aadam markuu abuurayay malaa'igta ayuu sheegay: waxaan rabaa, waxaan samaynayaa khaliifa, qof dhulka iiga khaliif noqda, iiga naa'ib noqda, axkaamtayda iyo awaamirtayda fulinteeda iiga bedel noqda oo aan iiga naa'ib noqda. Maaha Ilaahay inuu u baahan yahay, waa Ilaahay inuu iyaga u nicmaynayo ayaan rabaa inaan sameeyo. Ilahay markuu saa ugu sheegay, malaa'igtii waa xoogaa waa qariibsatay oo waxaad ku abuuraysaa, Rabbi ow, dad dhulka fasaadiya oo dhiig daadiya oo ku caasiya. Haddaad wax ku caabudo oo ku nasaho oo doonayso, mala arrinta annagaaba ku filane. Culimadu markay leeyihiin malaa'igtu maxay ku ogaatay inay bani aadamku saa yeeli doonaan? Waxaa jiray qolo innaga inaga horraysay oo jinni ahayd oo Ilaahay dhulka ku abuuray, kadibna sidan samaysay, wax qarbuday oo dhulkii fasahaadisay oo islaayey oo ilaa aakhiri. Markaasay waxay is yidhahdeen qolada kale Ilaahay soo wadaana armay kuwaa la mid yihiin. Allah wuxuu yidhi subxaana, waxaynaan ogeyn baan ogahay. Kadibna Ilaahay Aadam buu abuuray. Dhoobada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka abuuray, saynu ugu tegi doono suurado kale. Ilaahay neefti ruuxdii buu ka afuufay. Intaa markii Alla sameeyey ayaa Ilaahay wuxuu damcay malaa'igta inuu tuso Aadam karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa. Aadam Ilaahay markaa wuxuu baray mawjuudaadkiiyo waxyaabihii jiray magacyadoodii oo dhan baa Ilaahay baray. Shaygan magacaasaa la yidhaahdaa, waxaasuu qabtaa, waxaasaa loo isticmaalaa, shaygan magacaasa, waxaan waa seef, ilaa aakhirihi, kan waa sanxi, kan waa waxba. Malaa'igta laftooda magacyadoodii baa loo sheegay, kaa Jibriil baa leeyahay, kaa Mikaa'il. Callama Aadama alasmaa'a kullaha, asmaadii jirtay, waxyaabihii abuurnaa ee la yaqaanay magacyada lahaa oo dhan baa Ilaahay wada baray. Kadibna markii la baray baa Ilaahay subxaana wa tacaala ashyaadii Aadam la baray baa malaa'igta loo bandhigay oo la bal malaa'igay ka warrama ashyaadan, ma taqaaniin? Markaasay garan waayeen. Ilaahay ma naqaano ashyaadan. Aadam baa Ilaahay subxaana wa tacaala amray oo yidhi bal u sheeg sheeg adigu bar. Markaasaa Aadam baray, kaa magacaasaa la yidhahda, kaa magacaasaa la yidhahda, kaa magacaasaa la kaa magac, wixii oo dhan buu u sheeg sheegay. Markaasay malaa'igtu qireen oo ictiraafeen Aadam fadligiisa iyo qiimihiisa. Marka hidaayaadka aayaadka waxaa ka mid ah kow, bani aadamku inuu yahay khaliifatullaahi fi lard, bani aadamku inuu yahay cidda Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkan uga khaliif yeelay ee ay tahay inuu maamulo, oo wixii kale oo maalan jinniga iyo bani aadamka ayaa madax u ah. Lidaalika ambiyadii la soo diray ee risaalaadka loo soo dhiibay oo dhani waxay ahaayeen maxay? Dee waxay ahaayeen min bani aadam bay ahayn, jin may ahayn. Jinkii jirayna rasaa'ishaa la soo dirayay, nebiyada la soo dirayay unbaa nebiya u ahaa, kutubtaa la soo dejiyey unbaana kutub u ahayd. Oo dee waa taynu tafsiirka ku maray dee nebiga calayhi salaatu wasalaam inay u imanaya waid sarafnaa ilayka nafara min aljin, suurat ljin, iyo halkaa waynay kusii maray. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ay culimmadu halkaa ka qaateen inay lagama maarmaan tahay dadka muslimiinta inay madax yeeshaan, khaliifa iyo cid lagu ogyahay maamulidda iyo fulinta awaamirta Ilaahay, cid lagu ogyahay oo mas-uuliyadda qaadaa waynay jirtaa. Waxaa laga qaadanayaa aayaadka hidaayaadka ka mida malaa'igtu inaysan qeybka ogeyn, oo malaa'igtu hadday qeybka og tahay dee waxay sheegay imtixaankaasi ka soo bixi lahayd.
Magacyada ashyaadii sheegsheegi lahayd ama waxa la abuurayaa xikmada ku jirto, dee kama su-aashan may la yimaadeen. Su-aashan su-aal mucaaradahoo ka hor imaanshaa maaha, waa su-aal isticlaam istifhaam wey, inay wax ogaadaan oo wax fahmaan ayay doonayaan. Waxaa laga qaadanaya hidaayaadka aayaadka waxaa ka mid ah alafdaliyatu washarafu bilcilmi. Sharafta iyo afdaliyada, kala sarrayntu, waxaa u sababa cilmiga. Haddaad rabto inaad qof fadli badan oo qiimo leh, haddaad rabto inaad noqoto, cilmi yeelo, aqoon yeelo. Malaa'igtii waxoogaa markay isbideen ee ay moodeen makhluuqan lasoo wada la abuuri doonaa mid ka darajo hooseeya inuu yahay, saa markay u qaateen waxoogaa iyaguna ay muujiyeen inay hawshaas hawl fiican hayaan, Ilaahay Aadam buu wax baray. Malaa'igtii waxaanay aqoon baa Ilaahay Aadam baray. Kadibna waxaa la tusay Aadam inuu yaqaano waxaanay iyagu aqoonin. Markaasay waxay qireen oo isdhiibeen in maaragtay uu Aadam fadli iyo sharaf iyo qiime leeyahay. Culimada qaarkood baa waxay u daliishadeenba bani aadamku inuu ka sharaf badan yahay malaa'igta. Ayib, marka waxaa sharafta qofku yeeshaa waa aqoonta, waa cilmiga. Waxaa la cilmiga waxaa ugu liita ka ay xaaraanta tahay in la bartaa waa sixirka, cilmu sixir. Culumtoo dhan cilmiga ugu liita wey, ugu hooseeya ee xaaraanta ay tahay in la bartaa. Haddana dadkii yaqaanay dee saxaratu Fircawn maxay ku badbaadeen? Aqoontii ay sixirka yaqaaneen bay ku badbaadeen. Aqoontii sixir markay sixirkii la yimaadeen ee Muuse mucjisadiisii ay arkeen ayay isbarbar dhigeen. Kadibna waxaa u soo booday inuusan waxaan sixir ahayn. Markaasay aamanaa birabbi alcaalamiin halkii ku qaateen. Waxaa laga qaadanayaa oo hidaayaadka ka mida laa adri nisfu lcilmi. Wax haddii lagu weydiiyo aadan garanayn, weligaa isku maqiiqin. Haddii lagu weydiiyo wax imtixaan lagaa qaado, waxaadan lagu weydiiyo ama su-aashaa noo sheeg ama fatwo lagu weydiiyo aadan garanaynin, laa adri iska dheh. Culimadu waxay idhaahdeen man qaala laa adri faqad aftaa. Qofkii laa adri yidhaahda waaba fatwoodayba, iyadaaba fatwo ka dhigan. Intaad meel daran dardari lahayd oo dadka waxaan jirin u sheegi lahayd, adiguna dembaabi lahayd, waxaadan garanayn ka gaabso. Bal hadda eeg malaa'igta markii Ilaahay yidhi, markii Ilaahay yidhi sheega, uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaa in kuntum saadiqiin, maxay ku jawaabeen? Qaaluu subxaanaka laa cilma lana, laa cilma lana. Waa malaa'igtii ashra dee qiimahooda Jibriil baa ku jira iyo Mikaa'iil iyo ayaa ka mida malaa'igtan laa cilma lanaa leh. Marka waxay dee Jibriilba ka xishoon waayey, adigu inaad u aragto maaragtay liidasho iyo inay nuqsaan ku gelinayso waa liidasho kale. Waxaa kaloo aayad laga qaataa bay yidhaahdeen oo qisadan hidaayaadka ka mid ah jawaazu limtixaan, in imtixaan dadka la marin karo. Qofku markuu xoogaa is rabido ama wax uu sheegto inuu wax yaqaano, in imtixaan la marin karo oo la jeegarayn karo waxaan inuu yaqaan iyo in kale. Oo malaa'igtu markay yidhaahdeen naxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaan buu mariyey. Ambi'uunii biasmaa'i haula, waa nooc imtixaan iyo tastiya weeyaan. Marka dadka in la imtixaami karo si aqoontooda loo ogaado iyo dee wixii kale markaa loo baahan yahayba baa laga qaadanaya. Wadkur xus Nebi Maxamedow id goor qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku yidhi innii anigu jaacilun mid yeelaya ayaan ahay fil ardi dhulka khaliifatan mid iiga Khaliif noqda. Khaliifo waxaa la yidhahdaa waa ciddii cid kale Khaliif ka noqotay, bedel ka noqota, naa'ib ka noqota. Marka ama Ilaahay buu Khaliif uga yahay oo dhulka u joogaayo awaamirtiisa fulinaya, ama qolo iyagaa Khaliif, bacduhum yakhlufu bacduhum bacda, iyagaa Khaliif ka noqonayo, markii jiil tagaba jiil kale ayaa imanaya. Labada macna boos. Khaliifatan kuwa dhulka isaga Khaliif noqda ama mid dhulka iga Khaliif noqda, iga naa'ib noqda. Qaaluu waxay yidhaahdeen atajcalu ma yeelaysaa fiiha dhulka dhexdiisa man yufsidu fiiha mid fasahaadiya, mid fasahaadinaya, ku macaasi ku samaynaya, oo wayasfiku daadinaya addimaa'a dhiigaga daadinaya. Wa naxnu walxal naxnu annagoo nusabbixu ku nasahayna xumaanka iyo ceeb oo dhan kaa nasahayna bixamdika, bixamdika mahadintaada xaal aanu ku marannahay, oo wanuqadisu ku tahirayna, nuqadisuka bimacnaa laamtaa zaa'ida bay leeyihiin, wanuqadisu laka kaa beri yeelayna oo kaa fogaynayna wax kastoo aan laa'iq ku ahayn.
Qaala wuxuu Alle ku yidhi: innii anigu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna waxaydnaan ogeyn. Wacallama wuxuu baray Alle Aadama, Aadam wuxuu baray al asmaa'a magacyadii kullaha dhammaanteed. Uma dabeetana caradahum ashyaadii magacyadooda Aadan la baray wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati malaa'igta. Caradahum marka damiirkaas inta badan. Faqaala wuxuu yidhi Alle: ambi'uunii ii sheega biasmaa'i haaulaa'i kuwan magacyadooda ii sheega, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qaaluu waxay yidhahdeen: subxaanak, waa ku nasahaynaa Allahayow, nasahnaantaadaanu ku nasahaynaaye, laa cilma ogaanin nooma sugnaanin lana annaga ilaa maa kii mooyaane callamtana aadna bartay. Ilaahayow, waxaadna bartay mooyaan wax kaleaanu ognahay, waxaadna bartay un baanu ognahay, waxaadna bartayna kuwani kuma jiraan. Innaka adigu anta adigunba alcaliimu Allaha cilmiga badan, alxakiimu ee xikmadda badana. Qaala wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum u sheeg haddaba biasmaa'ihim magacyadooda, ashyaadan magacyadooda u sheeg sheeg. Falamaa anba'ahum Aadam markuu u sheegay biasmaa'ihim ashyaada magacyadoodii markuu u sheegay, qaala wuxuu yidhi Alleh: alam aqul miyaanan idinku odhan lakum idinka innii anigu aclamu waan ogahay hayba asamaawaati samooyinka waxa ku qarsoon ee ku maqan iyo walardi dhulka, wa aclamu waan ogahay maa tubduuna waxaad muujisanaysaan iyo wamaa kuntum waxaa ahaateen taktumuuna kuwa qaryaba. Waxaad muujinaysaan ee ku hadashaan iyo waxaa qalbiga ku haysataanba isku si baan u ogahay ayaa Allah yidhi subxaana. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam, qisadii nabiyulaahi Aadam baa weli socota. Wadkur Nabi Maxamedow xus sheeg id goor qulnaa aanu ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igta usjuduu u sujuuda liaadama Aadam u sujuuda. Fasajaduu dabeed ay sujuudeen, fasajaduu waa sujuudeen, ilaa ibliisa ibliis mooyaane, abaa waa diiday, wastakbara waana iskibriyey, waa isweyneeyey, wa kaana wuxuu ahaaba min alkaafiriina gaalada mid ka mid ah, ama wa kaana wasaara markaa kadib wuxuu ahaaday min alkaafiriina gaalada mid ka mid ah. Wa qulnaa waxaanu ku nidhi: yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaguba aljannata jannada dega. Qaylada joojiya hoy, qaylada joojiya, darsi baa lagu jira halkaa, qaylada joojiya. Waqulnaa waxaanu ku nidhi: yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaguba aljannata jannada dega, wa kulaa cuna minhaa jannada xaggeeda ka cuna ragadan aklan cunid ragadan waasica ballaadhan, xaysu shi'tumaa meel kastoo aad doontaan, meel alliya meeshaad doontaan. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajarata geeddaa iska ilaaliya ha u dhowaanina, oo fatakuunaa aa ahaataan min aldaalimiina dulmifalayaalka kuwa ka mid ah. Faazallahumaa waxaa ku simbiriirixiyey ashaytaanu, shaytaan ayaa simbiriirixiyey. Faazallahumaa Aadam iyo Xaawo waxaa simbiriirixiyey ashaytaanu, shaytaan ayaa simbiriirixiyey canhaa ay bihaa bisababiha geedda sababteed, geeddii sababteeda ayuu ku simbiriirixiyey, ku dambaajiyey. Fa akhrajahumaa wuxuu ka bixiyey mimaa barwaaqadii kaanaa ay ahaayeen fiihi dhexdiisa ay ku dhex sugnaayeen. Wa qulnaa dabeed waxaanu ku nidhi: ihbituu, ihbituu dega daadega, bacdukum barhkiin libacdin barhka kale caduwun xaaluu cadow yahay. Walakum waxaa idinku sugnaaday fil ardi dhulka waxaa idinku sugnaaday mustaqarun meel lagu nagaado iyo mataacun wax lagu raaxaysto ilaa xiinin muddo intii laga gaadho, waa ilaa ajashiinna. Fatalaqaa wuxuu ka helay Aadamu, Aadam wuxuu ka helay min rabbihi rabbigii xaggiisa kelimaatin kelmado, kelmadihii buu ku hadlay. Fataaba calayhi, Alla waa ka toobad aqbalay. Innahu alla huwa isagunbaba attawaab, alla toobad aqbalka badan ah, attawaab ka toobad aqbalka badan ah, alraxiimu naxariista badan. Qulnaa waxaanu idhi: ihbituu hoobta dega, minhaa jannada ka daadega, jamiican idaylkiin. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idinka yimaado Minii aniga xaggayga hudan hanuun. Faman tabica ka raaca hudaaya hanuunkayga, falaa khawfun cabsii ma ahaanayso calayhim korkooda, cabsii ma ahaan doonto, walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna kuwa ka murugoonaya wixii tegey. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniye biaayaatina aayadahayaga, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naar dadkeed weeye, hum ayagu fiihaa naartaa dhexeeday khaaliduuna ku waari doonaan. Allah subxaana wa tacaala Aadam markii la abuuray ee la baray sharaftiisii iyo karaamadiisii kor loo qaaday ee aqoon loo yeelay, tashriif kale ayaa Ilaahay u sameeyey halkanoo malaa'igtii baa Ilaahay wuxuu amray inay u sujuuddo. Haddaba sujuuddaasi waa maxay? Sujuuddu waa laba qaybood: sujuudu cibaada wa sujuudu taxiya. Sujuud cibaade ah oo ciddaa loo sujuudayo in lagu caabudo la rabo, iyo sujuud bariido iyo salaan ah iyo takriim ah. Sujuudulcibaada Ilaahay baa iska leh, sharaa'icda oo dhanina way isku wada waafaqsanayd, cid kalena in loo sameeyaa ma bannaana, weligeedna may bannaanaan cid kale loo sameeyaa. Maxaa yeelay towxiidka iyo wixii caqiidada ku saabsan diimahoo dhan isku wada waafaqsan yihiin. Marka sujuudda sujuuda cibaada ah, awal diimihii hore iyo diinteennaba in cid kale loo sameeyaa waa xaaraan. Sujuudda sujuudu taxiya loo yaqaano ama sujuudda bariidada ah oo qofkii la salaamayo, weynayn la weynaynayo, in madaxa loo yar gundhiyo ama caadiba loogu sujuudo, madaxa wejiga dhulka loo dhigo ama la rukuuco, sujuudda noocaa sujuudu taxiya leh waa sujuud bariida ah. Diimihii inaga horreeyey way ku bannaanayd oo waatan dee malaa'igtu Aadan u samaynayso, oo awlaad Yacquub, Nabiyullaahi Yuusuf waa kuwii walaalihii u samaynayeen, fakharuu lahu saajidiin, waa kuwii u sujuudayey. Laakiin diinteenna waa lagu xarimay. Diimihii hore way bannaanayd, laakiin diinteenna waa lagu xarimayoo nebiga ayaa reebay oo manhiyey, nahiyey. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka fii Sunan Ibni Maajah ku yimi ee saxaabigii la odhan jiray Mucaad ibni Jabal ayaa wuxuu u safray Shaam, kadibna wuu soo noqday. Kadibna markuu Madiine soo galay ayuu nebiga u sujuuday, madaxa u yar gundhiyey. Kadibna nebigu wuxuu yidhi: "War waa sidee waxani, waa maxay?" Markaasuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayo, waxaan tagay Shaamoo, waxaan arkay nimankii nasaarada ahaa oo wadaadadooda iyo maaragtay asaaqifadooda madaxa u gundhi u sujuudaya ayaan arkay. Kadibna waxaaban isidhi oo dee hawshaa nebigiinnaaba ka mudane, maad nebigiinna u samaysaan?" Markaasuu nebigu yidhi calayhi: "Falaa tafcaluu, falaa tafcaluu, ha samaynina. Low kuntu aamiran liaxadin an yasjuda ligayri illah la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalam. Ha samaynin arrinka. Haddaan qof amrayo inuu cid kale u sujuudo oo aan Ilaahay ahayn, waxaan amri lahaa haweenaydu inay ninkeeda u sujuudo licidami xaqihi calayha. Markaa nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Culimmaduna way isku waafaqeen, culimmada islaamkuna way isku waafaqeen inaanay bannaanayn. Waayo, xukunkeedu waa maxay? Inaanay bannaanayn la isku waafaq. Maxaa ka dhalanaya qofkii sameeya? Qof madaxa ama sheekh ama ra'iis, haddaad madaxa u yaro gundhiso ama u rukuucdo ama u sujuudo adoo salaan uga jeeda, haddaad cibaado uga jeedo waa gaalnima, iyadu diintaad kaga baxaysa. Laakiin adoo salaan uga jeeda haddaad arrintaas samayso, arrintaas iyadu gaalnimo maaha, laakiin waa kabiira min alkabaa'ir, waa dembi dunuubta waaweyn mid ka mida weeyaan. Xadiidkaas ayaana loo daliishadaa inay dee xaaraan tahay. Marka malaa'igta ee sujuudda la afaray waxay ahayd sujuudu taxiyatin ayay ahayd wa takriim, sujuud Aadam lagu karaamaynayo lagu salaamaya ayay ahayd, sujuud cibaada may ahayn. Halkaa ayaa kaa qaldamay. Aayaadkan hidaayaad badan baa ku jira. Waxaa kow hidaayaadka aayaadku ayna siinayaan waxaa ka mid ah Ibliis xaqiiqadiisa iyo cadaawadiisa ayay aayaadku baraya, isaga oo cadowyada aad leedahay ka u cadowsana ayuu haddana muujisanayaa inuu naasix yahay, inuu khayr kuu wado. Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Suurat Lacraaf baynu ugu tegi doonaa oo qisadu sidan si ka faahfaahsan ugu soo aroortay ayaynu ugu tegi doonaa. Marka Jibriil, waxaan jeedaa Ibliis iyo cadaawadiisa iyo sida la rabo inaad ina shaytaana lakum caduwun fattakhiduuhu caduwa. Waxaa laga qaadanayaa hidaayaadka ka mid ah Ragga iyo dumarku inay isku takaaliif yihiin oo isku mas-uuliyaad yihiin oo ay isku mid ka yihiin xagga cibaadaadka. Awaamirta waa la wada siiyey labadii bini aadami ugu horreeyey adduunkan la wada keenay, soo ma aragti? Wakulaa minha ragadan xaytu shi'tumaa walaa taqraba. Waa amarkii iyo nahyigii ugu horreeyey ee Ilaahay bixiyo ee bini aadam siiyo. Amarkii ugu horreeyey de marka laga intii hore abuurkii labada tan, wakulaa minha ragadan, jannadii degoo ka cuna, walaa taqraba, walaa taqraba, ha u dhowaanina. Labada marka waa laysku lamaaniyey, waa ujeedaa. Marka labada qofba, rag iyo dumarkiiba, dee mas-uuliyaadka waa leeyahay. Waxaa laga qaadanayaa Ibliis iyo baadiyeyntiisa iyo inaan cidina aamin ka noqon karin. Nebi Aadam oo nebi ahaa ayuuba jannada ugu dhacay, sooma, oo soo baadiyeeyey oo jannadii kasoo sabab noqday in laga soo saaro. Marka adoo miskiinana inaad aamin ka noqoto Ibliis, waa tidhaa anigu waan fiicanahay oo Qur-aankaan xifdisanahayo, salaadahaygaan ilaaliya, adkaar baan isku wareejiyaa, shaydaan ima soo dhowaan karo, maya. Sidaa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan shaydaanka Ilaahay ka magangeli jiray, iyo hamsigiisa iyo nafdigiisa iyo nafkhigiisa iyo Ilahay ka magangeli jiray. Waa qul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin. Ilaahay baaba amray, wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Markaa shaydaanka inaad Ilaahay ka magan gasho oo aad arrintaa badiso ayaa loo baahan yahay. Waxaa laga qaadanayaa oo aayaadka hidaayaadkooda ka mid a, Ilaahay bini aadamka markuu jannada ka soo dejiyey, jannada markuu ka soo saaray Aadam iyo Xawaa iyagoo mudugan, Ilaahay kama soo dejina, diin buu soo raaciyey, hanuun. Najaadka iyo guusha iyo liibaantu markaa waxay ku jirta hanuunka in la raaco. Faimaa ya'tiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqa, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa fi suurati Taha. Halkana faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Halkaasi ku jira khasaara, khasaara, kullu lkhasaarana wuxuu ku jiraa hanuunkaasoo la baal maro. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Marka haddaad doonayso inaad adduunyadana ku badhaadho, aakharana ku badhaadho, labada daaroodba Ilaahay baa le, wa ina lana lalaakhirata waluulaa. Labadaba waxaad sharka labadaba shar baa yaal, labadaba sharka yaalla waxaad kaga badbaadaysaa Ilaahay hanuunkiisa inaad qaadato. Labadaba dheefta taallana waxaad ku helaysaa Ilaahay hanuunkiisa inaad qaadato. Hidaayadkana wayna siinayaan. Waxaynu ka jawaabaynaa laba shubho oo dadka qaar soo arooriyeen intaynaan qisada ka bixin. Waa laba shubho oo ku saabsan qisatu abina Aadam. Shubhada koobaad waxay yidhaahdeen, Ilaahay subxaana wa tacaala qisada bilowgeeda wuxuu ku sheegay inuu abuuri doono dad dhulka khaliif ka noqda oo dhulka dega oo dhulka khaliif isaga noqda oo isu bedela inuu abuuri doonaa Ilaahay sheegay. Haddana Aadam jannadaa la dejiyey, jannadii baa la geeyey. Haddii Aadam jannada loo wado oo meesha la dejin doonaaba ay jannada tahay, maxaa loo leeyahay innii jaacilun fi lardi khaliifa, dhulkan ka yeeli doonaa dad dego oo khaliif ka noqda? See la iswaafajinaya? Jawaabtu waa sahlan tahayoo Ilaahay subxaana wa tacaala dee wuxuu yidhi waxaan yeeli doonaa, abuuri doonaa bani aadam dhulka iga khaliif noqda ama iyagu isaga khaliif noqda, dhulka dega ayaan abuuri doonaa baa Ilaahay yidhi. Laakiin Alle ma odhanin Aadam marka sidaa loo abuuraba calaa tuul buu dhulka u tegi doonaa. Ilaahay taa ma odhan. Sidaa darteed isdiidi maayaan in Ilaahay Aadam meesha loogu talagalay inay dhulka tahay inuu ku dhaqmo oo ku tarmo, jannadana la soo mariyey oo la dejiyey iyadoo laga leeyahay xikamkan iyo howlahan dhacay, Jibriil, Ibliis in la kashifo oo bannaanka loo malaa'igtu ku tirsanaayo bannaanka loo soo saaro, bani aadamka in la tuso waxyaa meelahay daciifka ka yihiin iyo waxyaabahay jecel yihiin ilaa aakhirihi. Xikmadahaasaa ku jira. Saasaa markaa looga jawaabayaa ishkaalka ama shubhada. Shubhada kale waxay tahay, waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay fi suurati Acraaf cid kasta oo Alle ku gaalowday aayaadkiisa oo beenisay oo iskibrisay jannadu inay xaaraan ka tahay oo aanay jannada gelaynin. Ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljanna xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaar. Soo saa lama odhan? Dadka Ilahay aayaadkiisa beeniyey ee iskibriyey jannada geli maayaan, samada albaabadeena looba furi maayo. Oo Jibriil oo waxaan ujeeda Ibliis oo ah akbaru lmukadibiin wa akbaru lmustakbiriin, Ilaahay uu ku sheegay inuu yahay abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin, intaaba lagu sheegay. Sawkan jannadii u dhacay ee Aadam ugu tegey ee wax soo kharibay, waardiyihii jannadu miyay yaro seexdeen? Xaggee buu ka dhaafa? Ha, bal halkaa iswaafajiya bay yidhaahdeen. See la isu waafajinayaa? Waa sahlan tahay. Waxa weeye, labada zaman baaba kala duwanba, tacaarudba meesha kuma jiro. Markan Ilaahay leeyahay jannada geli maayaan iyo markan Ibliis jannada galay waa laba xilliyoo kala duwan. Marka Ilaahay leeyahay jannada geli maayaanoo ma geli doonaan jannada xataa yalija aljamalu fii sami lkhiyaad, waa qiyaamada, soo ma aragtid? Markan Ibliis uu jannada galayna dee waa markii Aadam abuurkiisa la bilaabayay wey. Laba xilliyoo kala duwan wey. Saa waa looga jawaab. Waxaa kaloo looga jawaabay in uu Ibliis jannada galay la iskuma waafaqsanaa. Ibliis markii u horraysay ee uu Aadam diiday inuu u sujuudo ayaa Ilaahay lacnadayo, jannada laga caydhiyay. Fakhruj minha fa innaka rajiim, soo maaha? Fakhruj minha fa innaka rajiim wa ina calayka lacnatii ilaa yowm. Halkaasaa laga soo tuuray. Markaa kadib inuu jannada ku noqday oo jannada galay la iskuma waafaqsanaa. Oo haddaa sidee buu Aadam u waswaasiyey haddaanu iyo Xaawo haddaanu jannadaba gelin? Culimmadu waxay yidhahdeen waxaa suuragal ah in Ilaahay u sahlay oo Ilaahay uu u fududeeyey isagoo jannada dabadda ka jooga inuu halkaa Aadam kala hadlo oo Aadam codkiisu halkaa ka soo gaadho. Ila waxyaabo fara badan oo shaytaanku uu samayn karo ayaa jira oo dee ka baxsan daaqadeenna iyo awooddeenna innaga ka baxsan. Oo waxaa ka midaba adiga laftaada dhiig mareenkaagu shaydaanku dhex mara, soo maaha? Xididadaada dhiigu maro, ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam, soo nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam? Shaydaanku wuxuu raacaa oo bini aadamka uu ka maraa meelaha dhiiggu maro. Halbowlayaasha dhiiggaagu dhiiggu ordayo ayuu iska dhex qulqulayaa oo marba mid dhexgelaya. Ilahay naga badbaadiyey. Marka sidaasoo kale in Ilaahay ugu fududeeyey isagoo jannadaba bannaanka ka jooga inuu halkaa ka waswaasiyey oo halkaa codkiisu ka soo gaadhayay, wax diidayaa ma jira. Culimada qaar waxay yidhahdeen albaabka jannadiisa soo taagay ee jannada ma soo gelin. Qaar waxay yidhahdeen maya, wuxuu iska soo dhigay xayawaan, abeesuu iska soo dhigay, isagoo abeese abuu soo galay. Qaar kale waxay yidhahdeen abeese afkeed buu ku soo dhuuntay. Laakiin aqwaashaasi waxaad moodaa waxoogaa inay yara fog yihiinoo waxaa laga qaadanayaa dee Ilaahay iyo malaa'igtii inuu ka soo dhuuntay oo uu khiyaameeyey oo uu marna abeese isaga soo dhigay, marna uu abeese afkeed ku soo dhuuntay. Marka xataa hadduu abeese iskaga soo dhigo, Ilaahay dee kama qarsoomeen, saxayka maaha? Hadduu abeese afkeed soo galana kama qarsoome. Israa'iiliyaad culimada mufasiriintu way keenaan, laakiin Wahb ibnu Munabbih baa laga wariyaa, laakiin waa uun war aad mooddo inuusan waafaqsanayn sida saxda ah. Calaa kullin, labada ishkaalna jawaabtooda sidaas ayaanu kusoo koobaynaa insha Allah. Allah wuxuu yidhi subxaana: wadkur, Nabi Maxamedow xus, id goor qulnaa aanu ku nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda, oo fasajaduu, ay sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Aba, Ibliis waa diiday, wastakbara, waa iskibriyey, wa kaana, wuxuu ahaaday, min alkaafiriina, gaalada mid ka mid ah. Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wasawjuka, xaaskaaguba, aljannata, jannada dega, wa kulaa, cuna, minhaa, jannada xaggeeda, ragadan, waasaca, cunid waasaca, cidna aan idinka celinayn cuna, xayu shi'tumaa, meel aliya meeshaa doontaan. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajarata, geedka ha u dhowaanina. Waxaa kaloo halkaa laga fahmaya mar kastaba waxa xaaraanta ah ayaa waxa xalaasha ah baa ka badan waxa xaaraanta ah. Bal hareerahaaga eeg, waxaa nicmo Ilaahay dhulka korkiisa saaray, waxa xaaraanta kaa ahiba waa wax faraha lagu tirin karo, waxa xalaasha ahina waa carakawaah. Weliba wax xalaasha ah ayaa macaan oo fiican oo qiimo badan. Waxa lagaa xaaraameeyey waxaa lagaaga xaaraameeyeyba waa wax nacfi aan kugu jirinba, dhib mooyaane dheefaba kuma jirto, saasaa loo xaaraameeyey. Haddana halalkii laynaga xaaraameeyey ayaa looga taaglayahay dadka. Walaa taqrabaa, ha u dhawaanin, haadihi shajarata, waa geed keliya, imise geed baa jannada ku yaala, oo fatakuuna, a ahaataan, min aldaalimiina, dulmi falowyaal aad noqotaan. Faazallahumaa, laba qiraa ku jiro, faazaalahumaa baa Xamse akhriyayo. Faazaalahumaa wuxuu ka kaxeeyey wey. Faazaalahumaa, Aadam iyo Xaawa waxaa ka kaxeeyey ashaytaanu, shaytaan baa canhaa, jannadii ka kaxeeyey. Marka canhaa baabkeeda lagu wadayaa.
Haddii kalena faazallahumaa min azalal weeyaanoo waxaa dambaajiyey wey. Faazallahumaa waa qirada loo badanya. Faazallahumaa waxaa dambaajiyey Aadam iyo Xaawo, ashaytaanu shaytaan ayaa dambaajiyey, canhaa, can bimacna albaa weye marka, ay biha, geeddii sababteed buu ku dambaajiyey oo ku riixay. Fa akhrajahumaa wuxuu ka bixiyey mimaa barwaaqadii kaanaa ay ahaayeen fiihi dhexdiisa kuwa ku sugan. Wa qulnaa waxaanu ku nidhi ihbituu dega, bacdukum xaaluu barhkin libacdin barh kale caduwun cadow u yahay. Walakum, jumlada kalena waa xaalo, walakum oo uu idinku sugnaaday fil ardi dhulkana mustaqarun meel lagu nagaado iyo mataacun wax lagu raaxaysto ilaa xiinin muddo intii laga gaadho. Fatalaqaa wuxuu helay ka helay, alakhdu walistiqbaal wey talaqigu, wuxuu ka helay Aadamu, Aadam wuxuu ka helay min rabbihi rabbigii kelimaatin kelimada ayuu ka helay. Kelimadaha Ilaahay baray uu ku towbad keeno oo yidhaahdo Suurat Lacraaf kelmadaha aynu ku arki doonaa, rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Kelmadahaasaa Ilaahay baray, kelmadihii buu yidhi. Fataaba calayh, Ilahay waa ka toobad aqbalay. Innahu alle huwa alle attawaab, alla toobad aqbal badan weeyo, alraxiimu naxariis badan. Qulnaa waxaanu ku nidhi Aadam iyo Xaawo, waxaanu ku nidhi ihbiduu dega, minhaa jannada xaggeeda ka dega, ihbiduu dega, minhaa jannada xaggeeda, jamiican idaylkiin idinkoo dhan. Marka ihbituu waawuljamac ayaa la geliyey meeshan, Xaawo iyo Aadam keliya ayaa jooga, yaa lagu jamcinaya? Culimada qaarkood waxay dhahdeen haddii Ibliis dee jannada soo galay, Ibliis baa jamc ku ah oo saddex lagaga dhigaya. Haddii la yidhahdo ma Ibliis mar horaa la saaro oo jannada waa ka maqan yahayna, waxaa la jamcinayaa waa iyaga, waa Aadam iyo Xaawo iyo duriyadoodood ay dhabarka ku wataan ayaa jamcu halkaasu ka imanaya. Culimada qaar qaba dee jamcuna isnaani ka bilowdaana waaba jiraanba, qowl baa jira odhanaya jamcu labuba ka bilowda, marka halkaa ishkaal kuma jira. Marka jamiican idaylkiin. Haddaba fa imaa ya'tiyannakum hadduu idinka yimaado minii aniga xaggayga hudan hanuun, waa waxyi iyo kutub iyo rusul, faman tabicaka raaca hudaaya hanuunkayga, falaa khawfun cabsii ma ahaan doonto calayhim korkooda, wax cabsasho ah korkooda ma ahaan doonto aakharo, walaa hum manay ahaanin mana ahaanay yaxzanuun kuwa ka murugooda fiimaa mada wixii tegay kuwa ka murugoodana oo ka tiiraayodana ahaan maya. Kuwii diida ka warrama, waladiina kuwa kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniye biaayaatina aayadaha yaga beeniyey, ulaa'ika kuwaas asxaabu naar, naar dadkay weeye, hum ayagu fiiha naartaa dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waari doonaan, naartaasay ku waari doonaan. Yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Yaa banii Israa'iil, Yacquub carruurtiisii, udkuruu xusa nicmatiya nicmooyinkay nicmadaydii xusa xasuusta, allatii nicmadii ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum korkiinna. Wa awfuu oofiya bicahdii ballankaygii oofiya, uufi waan oofin aniguna bicahdikum ballantii aan idiin qaaday baan oofin doonaaye. Waiyaaya aniga keligay uun farhabuuna iga cabsada. Wa aaminuu rumeeya bimaa kii rumeeya unziltu, wa aaminuu rumeeya bimaa waxyigii anzaltu aan soo dejiyey rumeeya, Nebi Maxamed aan ku soo dejiyey, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya oo waafaqsan limaa kitaabkii macakum idinka miciinahaa Towraat. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin cid ku gaalowda kuwa ugu horeeya ha noqonina bihi kitaabka ah. Walaa tashtaruu ha ku gadanina biaayaatii aayadahayga ha ku gadanina hamanan lacag qaliilan yar. Wa iyaaya aniga un fattaquuni iga cabsada. Walaa talbisuu ha ku khaldina ha ku barxina alxaqa xaq ha ku barxina bilbaaili baatilka ha isku darina. Wa taktumuu walaa taktumuu ha qarinina alxaqa xaqa ha qarinina wa antum walxaal antum idinkoo taclamuuna og. Wa aqiimuu toosiya asalaata salaada toosiya. Wa aatuu dhiiba azakaata zakadana dhiiboo siiya cidda mudnayd. Warkacuu rukuuca maca araakiciina kuwa rukuucsan macooda rukuuca. Reer Bani Israa'iil qisadoodii baa halkan ka bilaabatay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ula hadlay si cajiiba oo xeel dheer oo xikmad badan. Waxaa Ilaahay xasuusiyey nicmooyinkii uu nicmeeyey.
Yaa ka badbaadintii Fircoon laga soo badbaadiyey, baddii loo kala jeexay, dhagixii lagu dhuftay la usha ku dhufa Muuse ee biyaha u soo daayay ay ka cabbeen, almanu wasalwa, nicmooyinka faraha badan aynu halkan dariska soo socda ku arki doonno ayaa la xasuusiyey. War Ilaahay nicmooyinka idiin galay, nicmooyinkiisii xasuusta. Waxaa la xasuusiyey cahdigii iyo ballantii lagaga qaaday kitaabkii Towraat oo ahaa maxay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka la soo diro ee Ilaahay uu ku soo dejiyo kitaabkaas Alfurqaan inay rumeeyaan ayaa la xasuusiyey. Waxaa la xasuusiyey kitaab Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabkiisuba inay waafaqsan yihiin oo ay rumaynayaan wixii diinahe ay haysteen. Hadda eeg, xataa Nebi Maxamed hadduu la yimaado diin khilaafsan ama ka hor imanaysa ama burinaysa tii ay haysteen, dee waxbay ahaan lahayd. Kitaabka nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam wuxuu waafaqsan yahay oo uu rumaynayaa oo inuu Alle xaggii ka yimi qirayaa kitaabkaad haysateen ee Towraat iyo Nebi Muuse. Waxba waa ogol yahay, waa rumaynaya. Idinkuna rumeeya oo ku soo dhowaada. Meel meel iyo waxyaabo sharaa'icda ku saabsanoo dee ay diimihu ku kala duwan yihiin waa jirtaa, laakiin min xaytu alasl, usuul diin oo caqiidada way iska waafaqsanayeen labada kitaab iyo kutubtoo dhaniba. Saasaa loola hadlay. Marka hidaayaadka waxaa ka mid a mid iyo laba haddaynu ka sheegno. Ilaahay subxaana wa tacaala horta waxaa laga qaadanayaa usluubka wanaagsan ee dacwadeed ee aayaduhuna baraya. Marka loogu yeedhay ammaan baa loogu yeedhay. Ila kalimatu Israa'iil waa magac wanaagsan oo qiimo badan oo Nebi Yacquub lahaa. Waa Cabdullah oo kale weeye, waa addoonkii Ilaahay ee mudiica ahaa, Ilaahay adeecsanaa. Marka aabbahood ammaanid la ammaanayo ayaa loogu yeedhay. Markaasaa Ilaahay wuxuu dareensiiyey nicmooyinka. Markaa sida qiimaha badan ee dacwada loogu bandhigay ee xikmadaysan ayaynu meesha ka qaadanaynaa. Waxaa laga qaadanayaa Ilaahay aayaadkiisa in la gato oo xaqa bayaamintiisa xoola la dhaafsado, xaqii laga aamuso oo la sheegi waayo si xoola loo qaato, yaa ama xaqii iyo baatil in la isku dhex daro, ama xaqiiba in la qariyo. Dhaqankaasi inuu yahay dhaqan yahuudeed, waa dhaqan yahuudeed. Marka haddii waxoogaa aad tahay qof waxoogaa meel mushahar ka yara qaata ama cid ku yara xidhanoo waxoogaa ka hela, oo ay ku istaagto shay xaqa inaad sheegto, oo aad tidhaahdo haddaad xaqaa sheegto, kelmaddaa xaqa haddaad sheegto, mushaharkaa lagaa goosanaya, oo aad mushaharkaaga iska eexaysato, tidhaahdo war bal cid kale ha sheegtay, adigu ha u bixin, mushaharkaaga yaad waayine, qoladan aad soo gelaysaa. Maxaa yeele qoladan lala hadlayaa waa culimmadii yahuudeed ee Towraad taqaanay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa kitaabka Towraad ku haysay ee haddana beenisay ayaa la leeyahay iska jira. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa laga qaadanayaa salaada, culimmadu ay aayadkan qaybta dambe ka qaateen, salaatuljamaaca inay waajib tahay. Ile warkacu maca araakiciin baa layidhi, dadka rukuucsan la rukuuca, macooda rukuuca, iyadoo salaaddii hore loo soo sheegay, waa qiimu salaata hore loo soo yidhi warkacuu maca araakiciin. Waxa la rabo waxa weeye dadka tukanaya la tukada weeye. Markaa jamaacadu inay waajibtaa laga qaatay. Yaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iila, udkuruu, xusuusta weeye, nicmatiya, nicmadaydii xusuusta, allatii taasoo ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum korkiinna. Nicmada intaad xasuusataan iiga abaalguda oo abaalgudkaad igaga abaalgudaysaan ka dhiga inaad rumaysaan oo raacdaan nebigaan soo diray, kitaabkaan soo dejiyey. Wa awfuu, oofiya, bicahdii, ballankaygii oofiya, oo ballanka dee kitaabka Towraad baa Ilaahay kula galay. Saynu arki doonno. Uufi, anna waan oofin, bicahdikum, ballantii aan idiin qaaday baan oofin doonaa, inaan idin badbaadin, idin abaalmar, idin jannaynayo. Waiyaaya, aniga un, farhabuuni, iga cabsada, aniga iga baqa, cid kale ha ka baqina. Marka caamilka lasoo hormariyey xasri buu faa'iidaynaya. Wax kale ha milicsanina, in mushaharku idinka go'o ha ka biqina, in sumcaddiina hoos u dhacdo ha ka biqina, in idinku qayliyo laydinku shimbirawaaqleeyo ha ka biqin, aniga un iga baqa, Ilahay leeyahy. Waaminuu, rumeeya, bima, kitaabkii, anzaltu, aan soo dejiyey, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya kitaabkaasi, limaa macakum, kii aad haysateen. Walaa takuunuu, ha ahaanina, awala kaafirin bihi, ciid ku gaalowda kuwa ugu horreeya ha noqonina. Walaa tashtaruu, ha ku gadanina, biaayaati, aayaadkayga ha ku iibsanina, amanan, lacag, qaliilan, yar. Adduunkoo dhan baa qaliila. Adduunkoo dhan haddii lagu siiyo oo diintaada aad ka tagto, Wax yar baad qaadatay. Wayaaya aniga un fattaquuna iga baqa. Walaa talbisu, ha ku larbina, ha ku qaldina, ha ku barxina alxaqa, xaqa ha ku barxina, bilbaatili, baatil. Wataktumuu, wowdaas caadifo waad ka dhigi kartaa ficilka markaa dee nahyigaas horuu raacaya, maciyana waad ka dhigi kartaa. Walaa taktumuu, ha qarinina, alxaqa, xaqa ha qarinina, wa antum taclamuuna, idinku og. Waaqiimuu, toosiya, asalaata, salaada toosiya. Waatuu, dhiiba, azakaata, zakada dhiiba. Warkacuu, rukuuca, bimacnaa tukada weeye. Min idlaaqi ljuzi wa iraadat lkulli baa la yidhaahdaa. Maca araakiciina, kuwa rukuucsan macooda. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka.